Qaar ka mid a odayaasha, waxgaradka, dhallinyarada iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka soo jeeda gobolka Saaxil oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Berbera ayaa waxay madaxweynaha Somaliland ay ku bogaadiyeen magacaabista agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, kaasi oo maalintii shalay xilkaasi loo magacaabay Maxamed Xasan Dirir. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka degmada Berbera, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo degmada Sheekh, odayaal iyo dhallinyaro, waxaanay Alla uga baryeen inuu xilkaasi u fududeeyo agaasimaha cusub ee wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, Maxamed Xasan Diriir.
Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa Maxamed Xasan Diriir oo loo magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha. Waxaan leenahay Ilaahay xilkaa ha kugu asturo, Ilaahay ha kuu fududeeyo. Waxaan kaloo halkan mahadnaq uga diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo u magacaabay xilkaas, waanuu ku habboon yahay. Ducana waan soo raacinaynaa, Ilaahay ku asturo, Ilaahay u fududeeyo xilkaa culus ee loo magacaabay.
Ku hambalyeynaynaa xilkaa loo dhiibay Maxamed Xasan Dirir ee ah agaasimaha guud ee horumarinta biyaha. Waxaanu leenahay xilkaa Ilaahay kuu dhiibay ha kugu asturo, sidii ma garanaysa ummadda aad ugu cadaalad samayd, hawshaadana aad uga soo bixi lahayd baanu kugula talinaynaa inaad u shaqayso. Waxaa kaloo aanu u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee gartay inankaa yar aqoon-yahankaa inuu hawsha xilkaa isagaa u magacaabo. Waxaanu leenahay madaxweyne, waad ku mahadsan tahay. Inankana waxaanu kula dardaarmaynaa inuu cadaalad ku shaqeeyo, shaqadiisa si wanaagsan uga soo baxo, nin ha dhowto halkaa dirasho ka sarraysa taa sii qaata uu noqdo.
Waxa halkan maanta aynu ku qabanaynaa, haddii Eebbe idmaayo, mahadnaq aanu mahadnaqayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee u magacaabay Maxamed Xasan Diriir agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha iyo horumarinta. Hambalyo, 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 hambalyo. Maxamed Xasanna waxaanu leenahay hambalyo, xilkaa Ilaahay lagu higmaday Ilaahay ha kuu fudaydiyo.
Maxamed Xasan Dirir waxaanu leenahay Ilaahay xilkaaga kuu dhiibay waxa weeyaan xilalka iyo mas-uuliyadaha xagga Ilaah baa laga amraa. Marka Ilaahay xilkaaga kuu dhiibay ee uu gartay in adiga noqoto qofkii qabanayay, waxaanu leenahay Ilaahay kugu asturo, Ilaahay kii cadaalad iyo wanaag kaga shaqeeya Allaha kaa dhigo. Madaxweynahana waxaanu leenahay, dee hore aan u sheegno, xukuumadda Kulmiye iminka iyo xukuumaddii hore Kulmiye iyo xukuumaddan iminka waa isku mid maaha.
Waxaanu halkan uga hambalyaynaynaa agaasimaha cusub ee wasaaradda horumarinta biyaha, Maxamed Xasan Diriir, oo uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland shalay tole u magacaabay xilkaasi. Waxaanu leenahay Allah kugu asturo xilkaasi. Waxaanu ognahay ninkaasu inuu yahay nin ka soo bixi kara xilkaas iyo mid ka sarreeya. Waxaana kalaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee gartay inuu xilkaasi u magacaabo ninka aqoon-yahanka ee dhallinyarada ah. Waxaanu leenahay madaxweyne wuu u qalmaa xilkaas iyo xil kaloo ka sarreeya.
Marka koowaad waxa aanu u hambalyaynaynaa Maxamed Xasan Diriir oo loo magacaabay agaasimaha wasaaradda biyaha. Waa u hambalyaynaynaa oo waa u qalmaa. Muusena waxa aanu Ilaahay baa mahadleh oo Ilaahay baanu mahadnaqaynaa. Mar labaad waxaanu kugu mahadnaqaynaa xilkaa aad u magacowday Maxamed Xasan Diriir. Muusow, waxaan intaa raacsanayaa dee wasiir kale waa geynaa.
Madaxweyne, waanu kaaga mahad celinaa xilkaa culus aad u magacowday agaasimaha guud. Waxaanaanu tabaynaa isuduwayaasha gobolka Saaxil ayaanu tabaynaa oo aanaan sad buuran aanaan ku lahayn. Madaxweyne, arrinkayagaana hoos u eeg, cabasho weeyaan. Taana waanu kaaga mahad celinaynaa, waanan ognahay in dhegtaadu noo furan tahay ood wax ka soo qaban doonto.
Xilkaa loo doortay Ilaahay ha ku madaxweynaha Jamhuuriyadda ugu mahadnaqaynaa in mar labaad.
Inaan maanta halkan hambalyo, bogaadin iyo duco uga dirno agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu leenahay madaxweyne, waad ku mahadsan tahay. Waxaad maanta asiibtay waxa weeye nin aqoon-yahana, waa nin howlkara, waa nin waxqabad leh, waa nin isagaana xil ahayn hore u soo qabtay, maxay ahayd, waxqabad badan. Maantana waxaan leenahay madaxweyne, waa ku mahadsantahay. Maxay Xasan Dirirna waxaan leenahay Ilaahay ha kugu asturo xilkaa, Ilaahay ha kaa dhiga kii dalkiisa iyo dadkiisa ugu shaqeeya sinaan, cadaalad iyo horumar.
Ilaahay baa mahadle. Marka labaad waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaan ugu mahadnaqaynaa xilkaa uu magacaabay Maxamed Xasan Dirir, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha. Waxaan u leenahay madaxweyne, ninkaasi waa nin xukuumaddaada aad gelisay, waa nin horumarka xukuumadda ka qayb qaadanaya, waa nin aanu hubno ninkaasi inuu xilkaa iyo xil ka sarreeyaba u qalbo oo uu ka soo baxayo.
Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Badda Cas, magaalada Berbera.
Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay?
Inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay. Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.